Su-aasha koowaad ayaan bilaabayaa. Gabar ayaa waxay weydiinaysaa: sheekhow, gabadha xaylka qabta, dhiigga xaylka, kitaabka qur-aanka ma qaadi kartaa? Madrasada ma aadi kartaa? Duruusta masaajidka oo hadda midkan hadda socdoo kale miyay ka soo qaybgeli kartaa? Kitaabkaasi bal qaabkay u maaraynaysaa?
Su-aashani way soo noqnoqotaa kollaba, danta iyo duruuftaana keenaysa su-aalaha ay tan ka mid tahay inay soo laalaabtaan. Laba sababood baa keena. Iyadoo baahi joogta ay tahay, xaaladdii dhiigga caadadu waa xaalad joogto oo soo laalaabanaysa, masaajidkii iyo qur-aankiina waa wax joogto loogu baahan yahay. Dhinaca kale culimmadii baa isku khilaafsan oo dadku marna haabay maqlayaan, marna mayay maqlayaan, waa ku wareerayaan. Marka dambe waxay isu beddeshaa bal wadaadka yimidna weydii, hadduu mar kale soo noqdona bal ku celi inuu sidii yahay inuu wax iska beddelay. Baahidaa joogtada ee taagan iyo khilaafkaasaa u sababa. Haddii la yidhaahdo masalada xaaraantinimada iyo wixii daliil sharci ah, tan masaajidku hal mar waa xaaraan oo shaki ma laha. Haddii laga baqayo in masaajidkii wax gaadhaan, ilaan xaaladaha dhiigga imanayaaye waa kala xoog badan yahay, ama halka qof oo xaalado kala duwan maraysa ha noqoto, ama labada qof oo kala duwanoo hadday jirta xaalad uu xoog badan yahay oo xakamayntiisu adag tahay oo gabadhu ay ka baqaysa masaajidkii inuu wax ka gaadho, markaas ma bannaana masaajidkii oo wax gaadhayo in la gaadhsiiyo masaajidka ma bannaana. Hadday ka kalsoon tahay si kastaba ha keentee inuu aan waxba ka gaadhaynin masaajidka, halkaa weeye masalada khilaafku wuxuu imanayo. Hadday baahi jirto gabadhu aynan darsi diin oy faa'iidaysato ama cashir ay qaadato aanay uga maarmayninoo faa'iide iyo waa ay ku jirtaay, way tegi karaan masaajidka hadday aamin laga yahay in wax gaadho. Ma garanayo wax daliil oo cad oo nas oo xaaraantinimaynaya inay masaajidka galaan ama ay fadhiistaan iyadoo ay baahi iyo u qabaan iyo waxay ka faa'iidayaan jiro. Waxuu noqon lahay khilaafku in laysaga fogaadaa wanaagsan, laakiin hadday faa'iido ku lumayso ama cashirkii ku dhaafayo ama wax diinteedii anfacayo ay faa'iidaysan lahayd ay waayeyso, tan maslaxaddeedaa ka weyn maslaxadda ku jirta khilaafa laga fogaado. Sidoo kale masalada qur-aanka, xaaladaha qaarkood haddii gabadhu qur-aankii ay baranaysay uu ka kala fakanayo, laakiin wixii waa wax bil kastaba soo noqonayo, dhowr beri ilaa toddobaad inuu jira laga yaabo, hadday cashiradii ka kala lumayaan, xifdigii qur-aankii ka kala lumayo, iyadana qur-aankii way aqrisan kartaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa intay musxaf qaadi lahayd sii wadiyo soo wada, masaaxifta ku jirta moobaylada ha isticmaasho, kuwaasoo markii la xidho aan xukun musxaf lahayn. Moobaylka wadashadiisu markii beejka qur-aanku xidhan yahay ma laha xukun musxaf iyo qur-aan ma laha. Markuu kala baxsan yahay ee furan yahay buu leeyahay. Marka intay musxaf 100% jidka sii soco soo soco ay wadi lahayd, inta xaajada iyo baahidu jirto cashirka la aqrinayo la qaadanayo, faa'iidadaa laga hormarinayaa ka fogaanshaha khilaafka. Sidaas aniga ila raajixsan inay hadday ka maarmi waayaan gabdhuhu akhrisan karaan, cashirkana qaadan karaan, muxaadaradana tegi karaan. Billahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fadiilatu sheekh, su-aashan koowaad Sheekh Aadam baa la weydiinayaa.
Gabadhan waxay leedahay ninbaa xaas furay, markuu soo ceshanayo ma rajactu ayaa ku filan oo keliya ah mise waa inuu rajactu ki uu yidhaahdo? Su-aasha labaad way gaban tahay, waan raacinayaa. Hooyaday oo dhimatay anigoo yar, mana ogi in soon lagu lahaa in kale, maxaan ka samaynayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasala alayna Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Qofka haddii xaaskiisii ay kala tagaan oo uu furo hal talaaq ama laba talaaq, talaaq wuxuu kala baxayaa rajciya iyo baa'ina, in mid lasoo ceshan karo iyo mid aan lasoo celin karin. Marka hal talaaq haddii uu ku furay, waxaa shardi ah haweeneydaas haweeney ciddo tirsata inay tahay. Marka rajactuki iyo rajactu kalada waa alfaad carabi ah. Marka raajactu zawjatii uu dhaho, isuu dhahaba af Soomaaliga way ku ansaxdaayo, waa inuu marag dad marag u sameeya uu caddeeyo inuu gabadhii soo ceshaday. Intaas ayaa muhiim ah. Marka laakiin alfaadda carabiga uu isticmaali karo aad bay u tiri badan tahay, mid iyo laba iyo hal ma aha. Marka taasaas baan dhahaya haddii la yidhaahdo. Laakiin kutubta fiqihiga waxaa ku taalay raajactu zawjatii wasadadtu cismatii, yacnii cismadii aan ku lahaana waan toosiyey, gabadhina waan soo ceshaday. Kutubta waa ku taala, laakiin guud ahaan kelime kasta oo ku ansaxaysa uu isticmaali karaa, inuu maraq u sameeyo baa muhiima. Marka taa waaye. Tan labaadna waxaa weeyaan alaslu baraa'atu dhimma. Asalku waxaa weeyaan hooyo hadday dhimatay in soon lagu leeyahay, in salaad lagu leeyahay, in xaj lagu leeyahay, yani wax kasta waa dhici kartaa. Tan salaada hade waa maba loo laga qumi karo, laakiin soonka iyo deynta iyo xajka iyo cumrada. Marka tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan alaslu baraa'atu dhimma waaye. Tan xajka waa la ogaan karaa, maba qarsanba, haddii xajiday waa la ogaan karaa, haddaan xajinin cumrada saas. Laakiin soonka maadaama haweeney ay tahay oo ghaaliban ay dhici karto khilaala Ramadaan markasta dumarka ayaama lagu yeesho, asalku waxaa weeyaan waa baraa'atu dhimma, inaan waxba lagu lahayn. Haddii la ogaado in wax lagu leeyahay markaasa xukunku imaanaya. Marka soonka nafsidiisii oo waalidka laga soomaayo, waalidka dhintay soonka laga soomaayo nafsadiisii, waxaa la isku raacsan yahay kan nadirka ah ama kan Ramadaan. Haddii oo qofka masalan soon buu ku qallaabay, wuu xanuunsanaayo, maba fiyoobaanin, fursad iyo istitaaco kale uu ku soomo ma helin ilaa uu ka dhinto miya? Mise soonka waa ku qallaabay oo wuu fiyooday, fursad buu helay, laakiin wuu ku tacdiyey miya? Ayaan saas loo kala qaadaa. Marka si kastaba ha ahaato, waxa weeyaan waa in asalka la ogyahay horta. Haddaan la ogeyn waxba laguma leh. Wallahu aclam.
Su-aalo isa saaran ayay gabadhan soo weydiisay. Waxay leedahay: sheekhow, gabadha janaabada qabto ma booraysan kartaa? Haddaan ka helo sanka ma duran karayaa? Diinta miyay ogoshahay? Su-aasha saddexaad waxay tahay isa saaran: meherkaygu sheekhow markaan guursanayay waxaan la iga dhigaan codsaday 6,000 oo maaragtay dollar, laakiin aabbahay iyo ninkii guursanayay ayaa hoos ka heshiiyo 4,000 bay ka dhigeen meherkii. Ma ansaxayaa 4,000? Anigana weli waxaan ku dheganahay 6,000 hore. Waad mahadsan tahay, jazaak Allah.
Bismillaah. Su-aasha hore, gabarh janaabo qabta ma qabaysan kartaa miya? Alxamdulilah, ma gabagabaysan ma boodhaysan kartaa? Dabcan janaabadu rag iyo dumarkii dooni ha qabee, asalku waa biyo in lagu qabaysto. Haddii biyihii ama la waayo ama qofka duruuf biyaha u diidaysa ay jirto, ama qabow uu wax ku koleeyo uusan haynin, ama caafimaad oo jidhkii iyo dhaawaciyo uusan marin karin, Hadday duruuf u diidaysa jirta biyaha ama biyaba la waayo, waa la boodhaysan ama gabagabaysan karaa. Haddii markaa qabays qofku u baahnaana qabayskii buu niyoonayaa. Hadduu weyse u baahnaayoo biyo waayey ama marin waayeyna weysuu niyoonayaa. Boodhaysiga tahaarada ah waa isku mid hadday qabays tahay hadday weyse tahay, midkii loo gabagabaysanayaba isku in baa la marinayaa, ciiddaa lagu boodhaysanaya. Waxay kala duwan tahay niyaddaada, ama qabayskii waajibka ahaa baad niyoon ama weysadii baad niyoone. Waa wejiga iyo labada cumaacumood weeye waxaa la marinaya ama kafaynka. Markii cudurdaarkii iyo duruuftii dhammaato, ama biyo kulul biyo aad hesho, ama aad biyo kululeysan karta qabow hadday ahayd, ama aad ka caafimaaddo ugu horaysana inaad markaa weysaysato ama qabaysato, halkaana salaaddii baad ka sii wadi, wixii horeed soo tukateena waa ansax insha Allahu tacaala. Tan labaad maxay ahayd? Sanka ma la duran karaa? Masaa'ilka ziinada iyo xaragadu waa goobta la joogo iyo wakhtiga la joogo. Wixii ziinatu nisaa'i ama qurux loo sameeyaay way bannaan tahay. Dhaguhu waa la soo kala gaaray. Hadday wakhtiga iyo goobta gabadhu ay joogto sanka durashadiisu ay ziinada iyo quruxda iyo xaragada gabadha ka mid tahay, way samayn kartaa. Haddaynan ka mid ahayn, maya, ma samayn kartoo. Jirkan ammaanada Rabbi ah in laga dhiijiyo ama la duleeliyo ama la gooyo lama oggola haddaan faa'iide iyo maslaxad loo samaynaya ay jirin. Saddexaad maxay ahayd? Haa, meherka gabadhu waa wixii lagu nikaaxiyey, dadkuna markhaati ka ahaayeen. Hadday lix ku heshiiyaan oo aabbuhu 10 ka dhigi lahaa, hadda maxay dhihi lahayd? Inta aabbaha yidhi waxba kama qabay dhihi lahayd. Sharcigu shaahid buu leeyahay nikaaxu, dad baa markhaati oo wax maqlaya. Wixii markhaatiga laga ahaa bay gabadhu leedahay, ama ha ka yaraado waxay hoos ugu heshiiyeen ama ha ka badnaado. Hadday tidhaahdo 4,000 maan kaa rabaaye, laakiin de meeshan waa la isboojaynayaaye, 10 ama 20 iga dhig, laakiin afar baan isku ognahay, oo uu aqbalo oo 20 yidhaahdo, 20kii baa lagu leeyahay. Caqdigu markuu dhacayey maxaa la iclaamiyey? Dadkana la markhaati geliyey waaye. Midda kale, hadday gabadhu ninkeedii wada joogaan, 2000 siyaabo kaloo farsamaysan oo badan baad ragga uga qaadan kartaane, adigu dee dabaaldabaal ha iska dhigine. Siyaabo badan baa ragga looga qaataa, siyaabaha badan ee loo sasabtee looga qaateen waxyaabaha kaleba uga qaadataan, tartiib uga qaada, afar iyo ka badanba baad ka qaadan kartaa haddii uu haye. Baaraka Allahu fiikum.
Bismillaah. Su-aashan saa'ilka wuxuu leeyahay: fadiilatu sheekh, sharciga muxuu ka qabaa qof Soomaali ah oo tuugada la shaqaysta South Africa, tuugadaasna dadkay ay dishaa, way afduubtaa, lacag bay ka qaadataa, qofka muslim miya? Mid su-aasha taas ku lamaan waxay tahay, qofkaas dilkiis ma bannaan yahay? Haddii aan dili karo qofka noocaas ah oo tuugada la shaqayso, dadka dhibaateeyo, inaad dila ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dunuubta waaweyn oo kabaa'iru dunuuba in la galo iyo in diinta laga baxo labay kala tahay. Qofka muslimka ah dembi kasta oo macluumu min addiini bidaruura hadduu xalaalaysto, ictiqaadan u xalaalaysto, wuu gaaloobayaa. Laakiin haddii uusan ictiqaadsanayn, uusan xalaalsanayn oo dembi uu galay, dembigiisuu ku egyahay, waa muslim waay. Wax baa la dhacay, wax baa la dilay, haddaan la xalaalaysan laguma gaaloobo. Taa waa taas. Tan dilka ah, in la dilo waxa weeyaan qofka asal ahaan shareecadu waxaa bannaan wixii saa'il ah, wixii adigu soo weeraro Inaad iska celiso. Haddii ku dilana waa shahiid baa tahay, haddaad dishana wax oo dembi aad leedahay ma laha. Waxna waa xukun oo dowlad u yaalo weeye, waxa intaa dowladda ayaa ka jawaabaysa. Laakiin asal ahaan qofkii weerar kuuga ah oo ku dhibaateynaya inaad iska celiso ayaa qofka u bannaan, qofka muslimka ah. Dunuubtaas waaweyn laguma gaalo. Maal dad ula shaqaystaa, dad buu dhacaa, dad buu saas buu noqdaa, dunuubta uu galay sababteeda gaal wey lama dhihi karo, ilaa haddii uu laga arko bayana ama xalaalaysi asbaabo kale lagu ogaado mooyaane. Wallahu aclam.
Gabar baa waxay leedahay, sheekhow, wadaadka i qabo muddo 4 sano ayuu xanuunsan yahay, hawshii xagga sariirtana ma guto xanuun dartiis. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ilmaha iska dhex seexdo, ilmahan u leeyahay ilma hore. Waa dembi baa iga soo gaarayaa maadaamuu xaggaasi ka xanuunsan yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta baahida gogoshu waa kow asaaska guurka, baahida loo qabo rag iyo dumarba. Ubadku waa midho la doonayo ka dhasha baahida shahwada in xalaal lagu gutaayey waa waxa sharcigu guurka u jideeyey, waana baahi uu qofku leeyahay gabadha iyo ninka labadaba. Gabadhu hadday baahidii gogoleed ninkii ka weydo ama ninkuu gabadhii ka waayo, qofku wuxuu yeelanayaa xaq ah inuu meel kaloo xalaala ka raadsaduu yeelanayaa. Waa xaquu leeyahay, wuuna codsan karaa, wuuna cafin karaa. Haddii middii la waayo, gabadhu gurigeeda gogol bay ku leedahay, inay ka guurta lama oggola. Haddaynan xaaladdan raalli ku ahayn, cafis madax bannaani inay dalbato bay xaq u leedahay. Hadday cafidoy ka tanaasusho, sababay u cidlaysa gogoshay guri kale u seexata ma jiro. Waxay tilmaamaysaa haddaan duruuf kale oon la sheegin ayna jirin, gabadhu inay gurigii intay ka guurto qol kaliya carruurta u guurto, calaaqaad xumo iyo xumaan bay tilmaamaysaa. Waan cafiyey oo waan iska daayey iyo haddana waan guurayna isma laha. Gabadhu tabashadaa hadday cafidana oy gurigeeda inay dhaqato iyo ninkeeda iyo reerkeeda iskala joogto iyo carruurteeda ay go'aansato, wixii kale xuquuqda zawjiyada ahayd oo ay wehelka ahayd oo iska warqabka ahayd baa lagu leeyahay. Ee curfiga wacaashiruhunna bilmacruufi weeye, curfiga iyo dhaqan wanaaggu inaanay dhinac kale u guurin buu keenayaa. Hadday ku adkaatay ama ay maalin maalmaha ka mida dib ka timaada inay ku adkaatana, fasax iyo furiin bay xaq u leedahay inay weydiisato si baahideeda ay qabto si kale ugu baadigoobto, haddii Ilaahay ka siiyo ku qadara meel kale ay uga raadiso. Laakiin labadaa iskuma heli karta, waan cadhaysnahay oo meel kalean seexan iyo waan cafiyey, labadaa gabadhu iskuma samayn karto. Khayr Allah idin siiya. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fadiilatu sheekh, Allah ku barakeeyo, dambiga Allah dhaafo. Nin ayaa geeriyooday asagoo lagu leeyahay meherkii xaaska uu qabay, laakiin inuu bixiyuu rabay, geerida baa ku imaatay. Kadibna gabadhi waxay tidhi waan cafiyey meherkii, ma cafiskaas ma ansaxayaa? Su-aasha midda xigto, nin ayaa xaas leh, kadibna gabar kale uu shukaansanaya wuxuu ku yidhi xaaskii waan furay waana kala tagnay, asagoo markaas aan niyahaan gabadhi furin, laakiin gabadhan ka qancinayo waan furaydaas, gabadhi ma ku furmaysaa?
Raxmaan raxiim. Meherka Waa xuquuq ay leedahay gabadhu. Raggana waxaa loo baahan yahay noloshooda waxa ugu horreeya ay bixiyaan inay noqoto meherka. Rasuulka sal ly slam saasuu adkeeyey. Waxyaabaha la oofiyo in la fuliyo u baahan waxa ugu horreeya ka mid tahay. Haddii qofkii uu dhinto, tii Rabbi ay u timaado oo ayadana meherkii lagu leeyahay, deen lagu leeyahay bay ka mid tahay, deymaha lagu leeyahay ayay ka mid tahay. Marka haddii gabadha ay cafiso waa ansaxayaayo, way cafin kartaa, asoo noolna way u cafin kartaa, asoo dhintayna way ka cafin kartaa. Waxaa kaloo xaq ay u leedahay inay ka qaadato meherkeeda, dhaxalka hantida uu reebay, deymaha la gudayo inay ku darsato, dee meherkii hala ay siiyo, dhaxalkaygana hala ay siiyo inay dhahdana xaq bay u leedahay. Hadday cafisan, cafisku ansaxayaayo, qof mukallafa waaye oo cuquud ay ka ansaxdo waaye. Tan labaad sheekhaan ku wareejinaya insha Allah.
Alxamdu lilah. Horta waa ceeb raggu leeyihiin iyo nacasnimo weeye. Hadduuba dhiiranaanteeda iyo raganimadeeda laba reer inuu sameeyo uu go'aansaday, waxuu u gabbado oo mid hore u qariyaayo nacasnimo weeye. Haddii uusan laba reer dhaqi karinna wuxuu been u sheega nacasnimo weeye, midkii uu dhaqi karaa ha ku ekaado. Hadduu ninku intuu soo istaago isagoo caqligiisii iyo garashadiisa aan waallayn uu yidhahdo xaaskaygii waan furay, way furan tahay. Ama ha noqdo furiin hadda uu curiyey, ama ha noqoto iqraar bitalaaq, wuxuu qirtay inuu furay. Talaaquna kaftanka iyo ciyaarta waxyaabahan gelin buu ka mid yahay. Hadduu yidhaahdo xaaskaygii waan furay, waa dalaaq, waa furiin. Waxayna astaan u tahay dee nin laba reer hadda isku hayn karoo dhaqi kara maba ahaba. Laakiin iqraar weeye markay ugu yar tahay uu talaaq inuu furay qirtay. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Gabadhani waxay leedahay waxaan iibsadaa koronto iyo biyo, haddana waxaan dareemaa intaan iibsaday in ka yar inaan helo. Waxaan jeclaystay inaan farsamaysto, micnaha inaan wax ka xada wey farsamada laga hadlayo oo dowladda aysan ogeyn. Ma ii bannaan tahay? Su-aasha kale waxay leedahay waxaan ahay qof xanuunsan oo habeenkii hurdada dhaqso ma helo, xilli dambe ayaan seexdaa, salaada subaxna waa iga tagtaa, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore, shakigu waa waxaad ka bixi karta oo waddankaad joogtahay keligaa biyo ma gadatid, korontona ma gadatid. Waxaa dadku ay gataan waxaan filayaa kuwa prepaidkaa laga hadlayaa miya? Korontadiinni iyo biyihiinni waa prepaid miya? Prepaidka markaad lacag bixiso intaasoo ama waat ama waxbaad number baad helaysaan, isticmaalkiinay ku xiran tahay. Haddii waddanka si guud dadka waxooda la boobo ay shirkadahan korontada iyo biyuhu shirkada musuq maasuq noqdaan, dadkana waxay la baxeenna aanay helin, waxaynan isticmaalinna la saaro, qadarkii qiyaasee xuquuqda ka maqana iyagana falcelin way samayn karaan. Waddamada qaarkood waxaan ku arkay shirkadaha qaarkood oo waaweyn baa lacag laaluusha bixinaya, biilkoodii dad baa loo qaybinayaa oo bilahan loogu kala dardarayaa, iyagiina inay bixiyeen baa laga dhigayaa. Waxaa kaloo arkay waddamada qaarkood hay-adda biyaha ama korontada target baa la siinayaa dhaqaalaha ay soo xaraynayaan sanadka. Markii bisha hadda inaga dhammaatay oo kale la soo gaadho iyo bishii ka horreysay 11aad iyo 12aad, hadday arkaan targetkii inayna Inta ka dhiman dadkaa loo qaybinayaa. Isticmaal ay isticmaaleen dadku ma aha. Markaasaa bishaa 11aad adoo 500 oo rand bixin jiray baa 1500 ku imanaysaa. Adaa isticmaalay baa lagu leeyahay, waayo markay iyaga u dacwooto kasbaybu ugu dareenba. Shirkaddaa la rabaa taagetkii dhaqaalihii inay soo xarayso, laakiin dadku waxaan ma isticmaalin. Waxaa saddexaad waddamada qaarkood ku arkay shirkaddii korontadu tusaale ahaan ama biyuhu lacagtay soo xaraysay baa la xadayaa, lacag baa la waayayaa, madaxdaa xadday, rag madaxa oo waddankaa qaatay lacagtii. Waxaa la dhihi ma sheegi kara lacagtii in la qaataye dadka aan u qaybinno. Lacagtii la bixiyey ay iyagu xadeen bay dadkii dib ugu xisaab xidhayaan oo ay ku dallacayaan. Waddamada saas oo kaleeta waxaan idhahnaa qadarka aad qiyaasaysaan inay xuquuqdii laydinku lahaa ka badan tahay waad ka falcelin kartaanoo waad iska qaban kartaan. Waxay u baahan tahay saas darteed su'aashu hadday waddankan siyaabahaasoo kale ka jiraanna qadarkay ku beegan tahay culummada idinla joogta intaad ugu noqotaan kaga falceliya. Haddayna jirin dee tuugadu waa xaaraan, xatooyadu wixii aad xakamayseed ciijiso waa xaaraan. Ee xuquuqda laydinku leeyahay eed isticmaasheen iska bixiya, khayr Allah idin siiye. Alxamdu lilaah, qofka hadday hurdo la tagto ama salaada uu halmaamo wakhtigeedii, marka uu soo tooso ama uu xasuustuu tukanayaa dembina ma laha. Waana laga yaabaa qofku hurdo darteed inuu isir u leeyahay hadduu seexda inuusan kicin. Xilligii nabiga alai slam gabadh baa ninkeeda soo dacweysay. Waxay ku soo dacweysay waxaa ka mid ah salaada subax uma kaco, ma kicin kara wax kasta haddaan ku sameeyo, ilaa qorraxdu ay soo baxdo ay soo dheeraato subax ma tukado. Nabigaa weydiiyey sal slam, wuxuu yihi war maxaa ka jira? Wuxuu yihi waa runteed, laakiin isir baan u leenahay aniga iyo aabbahay iyo awowgey toona habeen haddaan seexanno ilaa kulaylka qorraxda jirka iyagu uu dareemo ma kici karno. Anigana saasaan ahay, aabbahay baa ahaan jiray, awowgey baa ahaan jiray. Marba habeenkii haddaan dhacno kulaylka qorraxda inuuna kiciyo mooyeen ma dhici karta inaan kacno. Nabigu intuu ku qoslay wuxuu yidhi haddaa markaa soo toosto tuko. Qofkaa khiyaarba malo, awoodiisa ka badan baa haysta. Marka ay soo kacda gabadhu ha tukato insha Allah, wixii hurdo ku dhaafay dembi ma laha. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fadiilata sheekh, su-aashan midii hadda sheekh u dambeysay ka dhowdahay. Waxay leedahay gabadhan: salaada subaxan ayaan ka seexday, kadibna markaan soo kacay waan hurdo ila tagtay dabcan. Markaan soo kacayna waan hor kamaana tukanin, waan dib dhigay, saacada kadib baan tukaday. Dibdhig aan dibdhigay ma dembiba? Salaadana ma gudmaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwat alkiraam, horta salaadaha waa mas-uuliyad culus waaye. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquutan. Saasoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaat wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Marka salaadda horta waa xijin kara ghaaliban wixii acdaar kale waxay noqdanba, qof yaqiinsan in barri Ilaahay la kulmaayo. Marka taa daraaddeed rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu amray in xilli hore la seexdo. Kaana yakrahu nowma qablaha walxadiida bacda. Cishaa'igu ama cishahu in iyadoon cisho la tukan in la seexdan rasuulku uu necbaa. Marka cisho la tukado in la sii sheekaystana uu necbaa. Marka kulley waqtiga wadamada isku mid ma aha, habeenkii maalinka ma sinna, duruufaha way kala duwan yihiin. Qofka muslimka waxaa la faray inay qalbigiisa salaadu ay ku weynaato, inuusan sabab u noqonin hurdo oo tacaddi ah si ku tacadiyey ama ta'ahur isaga tacadigeeda uu leeyahay inuusan la imaanin. Markuu soo tooso, lacalla hadday hurdo la tagto, cadaaru salaad waa ithnaan, inaqa salaadda ilaawo inuu ka hurdo, labadaas waa cudur daar buu leeyahay. Laakiin markuu soo tooso, hurdada ka soo tooso, ama markuu soo xasuusto in durbadiiba tukadaa la rabaa.
Wa aqimi asalaata lidikrii. Marka musaaraca deg deg baa la is amray. Marka gabadhaasi waxa weeyaan ta'ahurkaas waa tacaddi, waa dembi waay, waa inay ka istikfaarsataa. Waxay culummadu leeyihiin gabadha maalan salaada muddo lagu tukan karo oo weysadeedii, dahaaradeedii iyo salaadeedii muddo la eg hadday dib u dhigto, markay inay tukata ay maagdo, marka ay dhiiggii caada u yimaado ama ay dhasho, salaaddaa waa lagu leeyahay, leannu iyada ku tacdiisay. Marka kulli had markii ay dib u tukatay salaaddu waa ansaxaysaa insha Allah, waa laakiin ta'ahurka ama dib u dhigistaasi waxa weeyaan waa tacaddi keeni kara in la dayaco waajibaad kale oo Ilaahayna saaray. Marka aan dadaalno, wallahu aclam.
Gabadha waxay leedahay, sheekhow, markaan jamaaca sameeyo kadib oo aan qubaysto oo aan ka soo baxo qubayskii kadib ayaa waxaa laga yaabaa inuu wax iga yimaado dureero ah. Marka ma qubays labaad baa igu waajibayo mise kii hore ayuun baan kaga kaaftoomaya?
Alxamdu lilah, maya, qabays dambe laguma laha. Mar hadday qabaysatay wixii gadaal soo noqday yimaada qabayskii horaa ku filan, gabadhaa qabays kale laguma laha keliya, laakiin way ka weyse iyo tahaaro qaadan, maadaama wuxuu markaa noqday khaarij min asabiileyn, labada meele saxarada iyo kaadida wixii ka yimaadaba weysada wuu jabiyaa, marka dib bay uga weysaysan, laakiin qabays dambe oo labaad lagama rabo. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh siciilkan wuxuu leeyahay mataga maxaara ama nijaasamiya, mataga ma nijaasaba ma nijaasa? Cunug yar haddii aan anu weyse qabo saxarada ama kaadada ka dhaqo, weysadii ma jabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tan ugu dambeysa haddaan ku hormaro, sida mansuuska ku ah almadhab ashaafici raximah allahu tacaala, gacanta inta cad dhinaca lagama hadlayo, laakiin inta cad calaacasha iyo faraha qofka haddii uu ku taabto cawro ama tiisi ha noqoto ama mid kale ha noqoto, sagiir ha noqoto, nin weyn ha noqoto, mar haddii uu dubirka iyo farjiga la taabto bibatni raaxa, gacanta dhexdeeda lagu taabto, weysadaas waa jabaysaa. Taa horta saasaan leeyahay. Haa, mantaga waa wax allaale wixii macidada caloosha taga, dhuunkaan ay ka soo noqdeen maaha, wixii macidada caloosha mar mustaqir ku noqda oo ku sugnaada oo kadib soo noqda waa nijaas, waa la iska dhaqayaa. Wallahu aclam.
Jazaahum Allahu khayran. Sheekh, gabadhu waxay leedahay wadaadkayga wuxuu iga rabay TikTok inaan isticmaalo, wuxuuna igu dhahay haddaan kugu arko TikToka waad furan tahay. Aniga waan isticmaalaa, waan khiyaanayo, uma sheegin. Dhowr jeer baan ku sigtay inuu igu arko, laakiin markastuu i weydiiyo waxaan dhahaa ma isticmaalo. Marka hadduu igu horta ma khiyaana igu tahay inaan ka qariyo oo aan iska sii wato hawshayda? Tan labaad, hadduu igu arko masaasaan ku furnahay?
Alxamdu lilah. Hadduu yidhaahdo haddaan waxaa kugu arko waad furan tahay, markuu kugu arka waad furmi, isna kama noqon karo dalaaqa. Hadda isaga hadalkii waan ka noqday ma dhihi karo. Dalaaqu hadduu saa shardi ku xiran yahay, mar hadduu ka soo baxay afkiisa gacantiisa kuma jiro, hawadu sabaynayaa. Mar allaalay markuu kugu arko si toosa otomaatig uu dhacayaa, isna meeluu ka celin karo oo ka noqon kara ma joogo. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, waxaad reerkaaga intaasoo khatar iyo burburka gurigaaga in toog TikTok kaala qisqiimo badnaado wax saxan ma aha. Haddii aad isticmaalaysana inuu mar kugu arka waa dhici kartaa, iska badaa.
Ilaahina subxaanahu wa tacaala TikTok isticmaal ugu dhowaan maysid. Manfaco badan oo adduun oo sheeko iyo fadhi ku dirir aan ahaynna ma laha. Keligiina maaha waxa la isticmaalee, bara kaloo badan baa la isticmaalaa. Marka khayr Allah idin siiye, TikTokan dadkii waaba rogayoo haddii wax walbana waxay noqotay oo gurigii iyo xataa jikadii shaaha caleenta lagu darayo in lasoo sawiray noqotay. Shaahbaa caleen lagu daray, shaah caleen waa lagu daraa maalin walba, maxaa cusub oo kale. Marka canjeeradii waa la qasay, hal xabbaa laga soo tuuray. Waxaa wax macno lama ahane. Gabadha guriga iyo reerka iyo ubadku waa wax ka mida waxaa ugu qaalisanaya ifkan adduunyada uu qofku ku helo. Sheeko iyo fadhi ku dirir maalaayacni ah guryaha ha u duminina. Waxaan idin dhihi lahaaba furiin iyo furiin la'aantoona iska badaaya TikTok. Wax macno oo khayr oo hadda ku jirana lama arko. Taymka aad gelinaysaan adduun iyo diin iyo adduun haddaad barataan wax badan baad baran kartaan, xirfadaad baran kartaan, aqoon baad baran kartaan. Dad baa shahaadooyin jaamacadi iyo master degree iyo qaadan kara timeka TikTok iyo Facebook iyo gala. Laakiin haddaad noqoto meel qof aan wakhtigiisana u qiimaysnayn, wuxuu samaynaya iyo wakhtigiisuna aan macno lahayn. Waxaa laga sheegaa nin culimmadii hore ahay oo Sheekh Jamaaludiin Alqaasimi la dhihi jiray, kutub badanna qoray, baa suuquu soo maray. Qolyo makhaayad fadhiyo dirigle oo fadhi ku dirirhaya buu dhowr maalmood ku maray. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga wakhtigiisu igu yaryahay iyo dadkan wakhtiga say ugu ciyaarayaan, Allah ilaahu haddii lacag lagu kala gadan lahaa waan ka gadan lahaa wui nimankaa wakhtigooda. Wakhtigan TikTok iyo Facebook iyo waayahan mid balo oo waxaanay ka soo bilowdeen oo muddo baaba'ay baa magac kale isagoo wata soo noqday. Waagi hore beladanayba markay bilaabanaysay baraha bulshadu Paltalk waxa la yidhahda ay ka bilaabatay. Paltalkii hadda magaca kaleu Club House buu la soo baxay. La murmayo dee qof miyaad aragtay intii meesha lagu murmoo laga reeyey kombyuutarkiisii dhulka ku dhufanayo, kombyuutarkiisii feedh ka dhex dusinayo, xanaaqu xanaaqay waay. Dee qof baad muranteen oo kombyuutar baa iska jebisay, maxaad faa'iiday? Waxaan TikTokan iska daaya, khayr Allah idin siiye. Ceebihii guryaha iyo wixii asturaay oo dhan buu bannaanka soo dhigay. Hadda gabdhihii aragtana, gabdhuhu waxaabaad moodaaba guriga uun maanta oo dhan sawir in la yidhi iyo jikada iyo ka sheekee. Inta waa intii caadiga ahaydee asraarta gurigiinnana ha idin asturaato. Wakhtigaa badaneed haysaanna diin iyo duunyo barta, xirfada barta, wax khayr adduunya anfacaya wakhtigiina geliya, khayr Allah idin siiya. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay cunug yaroo muslim ah nin gaal ah ma gudi karaa? Ma dhibaa ku jiro? Ma daahir noqonaya? Cunug yar oo muslima nin gaal ah ma gudi karaa? Ma dhibaa ku jiro? Se cunugaas ma daahir noqonaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudniinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecada islaamku ayna amartay, gaar ahaan wiilasha aad bay mu'akad ugu yahay. Halis fara badan uu leeyahayo, khatar fara badan inay ka timaado oo xibintaasi si micno darra ay u go'dana waa laga yaabaa. Haddii mar ay go'do qaybta horena waxaa weeyaan xal fara badan mala. Marka horta ammaana iyo ilaalin fara badan buu rabaa. Saasoo kale waxaa habboon qof muslima inuu gudo, laakiin haddii daruuri ay noqoto, gaaladu waa cilmiga waa cilmi waxay hoos tagayaa caafimaadka iyo tibiga ayuu hoostay, qaliimada iyo waxyaaba fara badan baa looga tegayaa. Taasun bay ka mid tahay, waa uu gudi karaa, wax dhiba ma laha, wallahu aclam. Haddii uu waafajina bishart sida sharciga oo khitaanka gudniinka uu yahay, inuu cilmigeedana uu leeyahay, nin lagu aamini karana uu yahay, nin shaqadaa ku fiican uu yahay, tijaabo horena uu leeyahay, intaa hadday dhacdo falaa ba'sa insha Allah.
Sheekhow, waxaan hayaa ilmo agoon ah, dhaqaalo lacagna waan u hayaa.
Lacagta iyada ah wax ma ka sadaqayn karaa, ama ilmo kaloo agoona siiyey, ama masaajid la dhisayo wax ma ku dari karaa? Su-aasha kale waxay leedahay, qof ayaan lacag ku darsaday oo ganacsado ah, bishii wuxuu iga siiyaa in yar, muddaana ka soo wareegto, sakadii in laga bixiyaa la gaaray. Sakada ama waxaa laga rabaa qolyihii lacagta hayay ee ku gancinayay, mise anaa la iga rabaa?
Bismi illaah. Masalada xoolaha carruurta agoonta waxaan baahidooda iyo dantooda adduunka ahayn lagama bixin karo. Sadaqo masaajid iyo masaakiin baa sadaqa loo aruurinayaa iyo agoonta xoolahooda laguma bixin karo. Wixii iyaga dantooda baahidooda ah waxa dheer ee laga bixin karo waxa ay hooyadu nafteeda iyo danteeda ugu baahata weeye. Hooyada iyada gacanta ku haysa waxay iyadu uga baahato ay uga maarmi weydo way ka isticmaali kartaa. Wixii kale waa iyaga dantooda iyo baahidooda. Daynna laguma bixin karo, deeqna laguma bixin karo. Su-aasha labaad, lacagtaas ganacsiga la isugu darsada sakadeedu ma lacagaha ay ku jirtay ku sakageli, mise qof walba lacagtiisii isagaa la rabaa gaar inuu uga sakeeyo? Masaalka culimmadu ku kala duwan yihiin weeye. Annaga asxaabteedu waxay qabaan lacagaha isku jira sida xoolaha isku jira isugu sakagelayaan. Saa darteed lacagtaa shirkadda dadka haya ay ninka haya iyo lacagtiisiiyo iyada iyo lacago kale hadduu hayo way isku sakagelayaan. Isagaa bixinteeda, sheegisteeda iyo caddaynteeda qofka sakada ku soo aaday inuu sheego laga rabaa, laakiin bixinteeda idan iyo oggolaansho qofkii ah buu u baahan yahay. Lacagtaa ku saka ku waajibtay, qadarka waajibay sida loo kala leeyahay baa loogu qaybinayaa. Qofka wixii ku soo aaday buu u sheegayaa. Haddii xoolo kale uu haysta uu ka bixinayo iyo isaga hadduu idan u siinayo inuu ka bixiyo, hadhow xisaabtiisay qof walba ka go'aysaa qadarkii sakada ee ka baxay. Wabilaahi towfiiq.